Valverde oo usoo hanjabay Barcelona, waxaadna ku maray in shantii gool ay finalkii Super Cupka xil ciyaareedkii hore ay ka qaadayeen ay ka aarsan doonaan runtii. Sidoo kale Kylian Mbappe waa soo laabtay, laakiin Barca waa Barca. Haddaba Valverde muxuu ahaa hadalkii hanjabaad ahaa ee uu Barcelona u diray? Soo dhow saaxiib, fadlan haddii ay tahay markaa ku horeysa soo booqato, waxaan ka codsanaya inaad soo follow garayso. 180,000 ayaa keliya yaa 400 iga harsan. Maalmahana ribood ay igu socday. Waxaan ka codsanay muuqaalka inaad 10 jeer haddaad ii awooddo koobinkii aad igu taabato. Master hanjabe darba weyne Federico Valverde ayaa mar kale waxa uu soo hanjabay Barcelona, laakiin Valverdiga kan waa ka khatar badan yahay kii hanjabaadyadii hore soo dhiibi jiray. Finalkii Super Cupkii kan ka horeeyey mar buu usoo hanjabay Barcelona, kadib shan baa laga kiciyey. Ha, finalkii kan ka horeeyey Sacuudi lagu ciyaarayay weeyaan, shan baa laga kiciyey, 5 gool iyo 2 gool ayaa final loogu qaaday runtii. Haddana mar kale Federico ayaa soo hanjabay, wuxuu leeyahay finalka kan waa finalkii aan ka arsan lahayn, waayo finalkii kan ka horeeyey waxa ayna geeyeen shan gool. Wal Valverde hanjabaadaadu macnaha ma soconale macnaha. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa waa soo laabtayoo wuxuu u safri doonaa Sacuudiga, waxauna diyaar u yahay finalka ay la cayaari doonaan Barcelona inuu daqiiqado ka mid a uu cayaaro.